الله أفضل خلق الله ذرا أرفع رسل الله ذكرا أمين وحي الله غدرا ضخا إمام القبلتين الله.
Waxaa soo dhoweyn mug iyo miisaan leh oo aan loo kala harin xerada Dhagaxley oo ahayd saldhiggii muddo badan uu ku faafinayey dacwada diinta Islaamka, islamarkaasina uu ku soo saaray dadweyne fara badan oo xambaarsan diinta Islaamka, si weyn loogu soo dhoweeyey caalimka weyn ee cimrigiisa u hibeeyey fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam, Allah xifdiye. Sheekhay wafdigiisa ayaa beryihii lasoo dhaafay socdaalo dhanka dacwada ah waxa ay ku marayeen qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xer cilmigii ka cabay darka cilmiga burqanaya iyo mashaa'ikh kale uu ka mid yahay cilmi badanaha weyn ee mudariska ah ee Sheekh Cabdisalaan ayaa sheekha waxay kaga hortageen duleedka xerada Dhagaxley, iyagoo u soo gelbiyey gudaha xerada.
نور العين رسول الله يا نور العين حبيب الله يا نور العين صلى عليك الله زيني.
Ugu horeyn khudbad ku baxaysa luuqadda Carabiga ayaa sheekha lagu soo dhoweeyey.
أيها السادة، وكما تعلمون، زارنا في هذا اليوم المبارك العالم العلامة الفقيه الأكبر المحدث الأعظم المفسر الجليل جمال العلماء وتاج المدرسين سيدي وشيخي الشيخ علي نور شيخ آدم شيخ إبراهيم، فنقول له: أهلا وسهلا ومرحبا ببلدك دقحلي، بلد العقل والعلم والعمل، بلد الأمن والأمانة. كلنا نرحبك ونسلمك سلاما لو رفعت إلى السماء لكانت كوكبا منيرا.
Intaas kadibna sheekha waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarneed ee loo sameeyey.
Ilaahu adi cid kaa xog ogaalsan ma jiro, cid adig ku tilmaami ma jiro, cid adig wax kuu sheegi ma jiro. Nin walba suu rabuu isaga hadlaa. Ilaahu qalbigaannaga waxa ku jira adaa og. Ilaahu waxaanu niyeysannahay adigaa og, waxaanu ka hadlaynaa adigaa og. Camalka annaga iyo cilmiga annaga iyo qasadka annaga iyo ujeeddadaannada iyo hadafka annaga Ilahu adaa og. Ilaahay dartii, wallaahi alcadiim, inaan Ilaahay dartii kalgacaylkiisa uun inuu arrintaasi maanta inay dhab naga taho Ilahay ogyahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Waa inuu ruuxu addoon jeclaado, adduunyuu ku siin doonaa iyo waa ree hebel iyo meel hebluu kaa bixin ma ahee, Ilaahay dartii inuu jeclo. Ninka iimaanka dhadhamiye wakaasaa layd diinta iimaankeedii. Ilan kolka la yidhaahdo afdalu alacmaal bacda aliimaani billahi baa la yidhahdaa. Salaadaa u fadli badan, salaad waa ma acmaasha badanigahayd wey. Amaa camal oo dhan bilidlaaqi aliimaan baa ugu fadli badan. Iimaanka dhadhankiisi marka muxuu noqday? Almaxabatu bay noqotay marka. Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin ya arxama araaximiin. Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin, allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiina ya arxama araaximiin.
Qaar ka mid a xertii sheekha soo dhoweysay oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad badan ayaa cabiray dareenkooda farxadeed ee ku aadan in sheekha uu soo gaaro Dhagaxley.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Runtii maanta meeshan waxaan u taagannahay soo dhoweynta sheekheenna jaliilka ah, Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam Ibraahim, oo maxaa la yidhahdaa inooga imaaday safar dheer. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta meeshan ku soo dhoweyno sheekheenna caalimka ah jaliilka. Dhammaan ummadda Dhagaxley waxaan ugu hambalyaynayaa soo gaarista sheekha uu soo gaaray iyo manqabada ay dadka dheer yihiin xagga sheekha marka loo fiiriyo. Runtii aad iyo aad halkan kuma cabiri karno dareenkeenna iyo waxa aan dareemayno. Aad ayaan u faraxsannahay.
Marka koowaad waa idin salaamayaa bacda saxaafadda. Insha Allahu tacaala dareenkeennu maanta lama soo koobi karo. Sheekheena caalimka ahaa iyo caalimiintii oo dhowr nin ka kooban ayaa noo timid. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dhammaan way idin muuqataa wejiyadeenna iyo dadka say u yaallaan iyo labiskooda iyo nidaamkooda. Insha Allahu tacaala ma soo koobi karno wax aan hadda maaragtaaye farxaddeenna iyo waxyaalaha aan dareemayno. Hadalka ayaa naga dhumayaa. Waxay nooga dhigan tahay Waxaana la soo koobi karna farxad ah aad iyo aad. Saad og tihiin, dadkan hadda idin muuqdo, ama sheekha wax buu u akhriyey ama ninka u akhriyaa wax u akhriyey. Dadkan meesha ka muuqdo ama sheekh buu u yahay ama mashaa'ikhda uu wax baro, caalimiinta ah oo boqolaalka dhan oo mudarisiinta ah oo meelo badan wax ka akhriyay ayaa wax u akhriyey. Sidaa awgeed marka, insha Allahu tacaala, aad iyo aad bay wax weyn bay noogu fadhida aan la soo koobi karin.
Waxaan maanta aad iyo aad u faraxsannahay. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, maxaa yeelay waxaanu soo dhoweynay magaalada Dhagaxley, aanu ku soo dhoweynay sheekheenii jaliilka ahaa, muxadidka ahaa, faqiih ahaa ayaanu ku soo dhoweynay magaalada Dhagaxley maanta oo ay tahay maalin Talaada ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ta bishii 12aad. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, farxaddaanaad inay sidaa ka sii badnaato.
Ugu dambeyntii, barxadda weyn ee ka soo horjeeda masjidka Abuubakar ayuu Sheekh Cali Nuur kula hadlay boqolaal qof oo isugu jiray xer waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka xeradaasi. Sheekha intuu ku sugan yahay halkan waxa uu sii ambaqaadi doonaa howlo muhiima oo dacwada diinta Islaamka ah, oo ah shaqada bulshada Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam, Allaha barakeeye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, majmaceennan iyo kulankeennan aynu Ilaahay dartii iyo diintiisa iyo diinta ehelkeeda kalgacaylada aynu u qabno aynu isugu soo baxnay. Awalan waxaan leenahay majmacan Allaha nagu xoreeyo, majmacan Allaha nagu xoreeyo, majmacan Allaha nagu xoreeyo. Innaga iyo waalidiinteennii, mashaa'ikhdeennii, mucallimiinteennii, intii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama waayo markaas ilaa maanta inta u dhaxaysa diinta soo waday oo Rabbigeen inagu xidhaysay, diin Islaamka ina baraysay, dhammaan naaru jahannamo Allaha ka xoreeyo, qooraheenna Allaha xoreeyo. Intii diintana soo gaadhsiisay xasanaadkooda Allaha siyaadiyo, sayi'aadkooda Allaha tirtiro, khayr Allah inaga jazeeyo. Innagana kuwii diinta qaato ummadaha ka dambeeya u sii gudbiya Allaha inaga dhigo. Waxaan rajaynhaynaa majmaceennani inuu maanta uu yahay majmaca axaadiid kala duwan Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey bani aadamku waxa uu sameeyo, waxa Ilaahay u garto waa gaar. Cid nabinimo ayaduu intay samaysay ama dadaashay ku gaadhay camal ma aha, Ilaahay unbaa siiya, risaalada Ilaahay unbaa siiya, acmaasha kalena Allah bixiya. Laakiin qaar waxaa jira sababna loo tiiriyo. Acmaasha sababta leh waxaa ugu weyn oo ugu horreeya cala alidlaaq aliimaan. Iimaanka marka laga yimaado yaa la yidhaahdaa acmaasha kale yaa ugu fadli badan, oo kolkaa adilo kala duwan, salaadoo waqtigeeda la tukado, birulwaalidayn, masaakiin baahan oo la quudiyo, salaamta oo nin walba la salaamo, ay axaadiis badan ku soo aroortay. Marka iimaankii ugu horreeyey cala alidlaaq, iimaankaa dhuuxiisa iyo dhaacaankiisa iyo dhadhankiisa rasmiga ihi waxaa weeyuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama waa maxabbada weeye, waa karaahada kufriga iyo maxabbada Allah la jeclaan oo rasuulkiisa la jeclaan oo mu'miniinta la jeclaan. Iimaan oo dhan kolka lasoo ururiyo halkaasuu isugu iman. Axaadiid kala duwan Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani. Iimaankii oo in wax la rumeeyo ahaa oo arkaantiisa aad garanaysaanoo lixda ay ahayd, waxaa dhadhamiyey oo si rasmi ah jidhkiisa uu u galay oo malab la leefay oo carabka dabadiisa ka dhadhamay oo kale, qumaati uu bashaashada u galay qalbigiisa oo iimaankiibaa le ku siinoobay oo qumaati ugu billadoobay. Man radiya billaahi rabbaa, ninkii Ilaahay rabbinimo uga raadi noqdo. Radiinaa billaahi rabbaa, radiinaa billaahi rabbaa, Radiinaa billaahi rabba wa bilislaami diina, diinta islaamkana diin ahaan uga raali noqda. Radiinaa bilislaami diina, radiinaa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nebiyan wa rasuula. Radiinaa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nebiyan wa rasuula. Allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Xadiid kale wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: daaqa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii waa dhadhamiyey, man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah. Ninkii Ilaahay dartii waxu jeclaado, mu'miniinta jeclaada. Ninkii Ilaahay dartii waxu naco, kufrigii ehelkiisa naca. Ninkii Ilaahayo dartii wuxuu dhiibi u dhiiba. Ninkii Ilaahayo dartii wuxuu diidi u diiday, ilaa macsiya wax laguma bixiye, ninkaasi iimaanka dhadhankiisii wuu dhadhamiyey buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa inay marka maxabadeennu noqoto mid Ilaahay dartii ah, dheeldheel iyo koox heblaaye iyo wakhti hebel iyo fulaan fulaan iyo jamaaca heblaaye iyo midna ma aha. Waa inay noqoto lilaah, inay naga noqotaa la dooni. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma ahdina ilaa sawaa'i sabiil. Allahuma ajcalna min cibaadika alsaalixiin. Allahuma ajcalna min almaqbuuliin walaa tajcalna min almarduudiin. Allahuma ajcal bilaadana haadihi aaminatan mudma'inatan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Meelaan joognaba Ilaahu nagu ammaanso. Diin islaamka Allah ha nagu nooleeyo, diin islaamka Allah haynugu dilo, khaatumada Allah ha noo suubiyo, mariilkeenna Allah ha shaafiyo, moodanaheenna Allah ha u naxariisto, mashaa'ikhdeennii iyo mucallimiinteennii iyo waalidiintoodii Ilaahay damkiisa intaba khayr Allah inaga jazeeyo, Allah u dembi dhaafo biidni illaahi tacaala. Naaru jahannama Allah inaga badbaadiyo, jannatulfirdowsa Allah inagu arsuqo. Meelaan joognaba Ilaahay idamkiisa Allah nagu ammaansado. Dadkaas waa muslimiintu meelay joogaanba Allaha ciz iyo sharaf siiyo. Muslimiintu meelay joogaanba ciz iyo sharaf Allaha siiyo. Meel kastoo lagu dullaysanaya dulliga Allah ka dulqaado. Dadkaas Soomaaliyeed, dadka af Soomaali yaqaana meelay doonaba Allah mideeyo. Soomaali Allaha mideeyo. Koox heblaaye iyo meel heblaaye iyo gobol hebel iyo midna ma aha. Soomaali Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo.
Xasan Maxamed Samatir Cooki, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, waddanka Kenya.